Madaxweynuhu waa maxay dadkan uu sheegaya leeyahay qafoofta Siyaad Barre weli qodanaya? Waa maxay waxani?
Haa, haddaad meeshii aan la rabay roob ma igu daay buu yidhi, haddaad ina geysay. Madaxweynaha hadalkiisa inaad dhegaysatayba, qalfoof la dagaalanku in adeer dowladda waxaan Soomaaliya soohdinta dowladda Soomaaliya ku jirto dhan baa qalfoof la dagaalama. Ma aha xitaa kuwan waqooyi keliya lama dagaalamayaan, waa ali Soomaaliya xuduudkan sebanka cidda ku jirtoo dhan. Ina adeer dowlad 34 sano ka hor duntay.
Sevenka sidee? Sevenka maxaad ka wadaa?
Ya?
Sevenka maxaad ka wadaa?
Sebanka qaybtan yare maaragtay inta Ogaadeen iyo ka baxsantahay in adeer ee Soomaaliga caadiga ah.
Sevenka waxaa leeyahay qariirada ilaa Xamar, ilaa Boosaaso, ilaa Caluula, ilaa Kismaayo ku jirtay qariirada sevenka Soomaaliya joogta Soomaa qaranka Soomaaliyeed.
Haa, waad fahantay. Intaaba maanta horta dagaal xaafada.
Oo xataa waxaa leedahay ilaa Puntland Qalfoofta Siyaad Barre la dagaalamaya ilaa Puntland.
Iyaga laftigooda inay taageer ahaan ula dagaalamayaan ba laga yaabaa, moogtay? Micnihii dhinac kale markaan ka eegno, laga yaabaa kanna inuu diidan yahay, kanna uu leeyahay ku soco, moogtay, qaybta sabanka. Laakiin hadda waxaa laisku dagaalayaa un waa wada qabiil qabiil ba inaad isku dagaalaysaa. Shalayna dowladoodii waxay ku dumiyeen iyaga oon waxba isku haysanin, dowladdu sii dhacayso 4 sano mise 5 sano sii noolaaba Siyaad Barre markay dowladdii dhacday kabacdi. Saasay tahay in adeer tii oo kale moodayaan deegaanka xudunteeda in adeer inay ku nooshahay because of ma waxaad aragtay maalinkii ugu dambeysay ee dagaalku dhacay, adna way soo istaagtay markiiba beesha caalamkee la hadashay, genocide baa dhacay. Ma maalin walba ag qabiil way isdagaali jireen. Hadda markii Laascaanood iyaguna garaacayeen, genocide baa dhacay lama lahayn. Marka haddii aan isu aragna qabiilkii walba qabiil yar la dagaalo inuu genocide ama xasuuq ku sameeyey, ay Soomaaliya saa ku kala tegayso, in adeer qolfoof la dagaalam weeye Soomaaliya.
Muxuu uga jeedaa? Muxuu ujeedaa ururada? Muxuu uga jeedaa? Bal noo fasil.
Ururadii maxay dhaleen?
Ururada ilaa Imika qalfooftii Siyaad Barre moodaya inuu nool yahay, wax noocaas. Anigu kelmadda suuqi 100% moojinaa saxayo qofka bini'aadamka hadalkiisa lama Ururadu waa kuwee?
Caadi weeye, waa laga yaabaa.
Ma qoladan ee Dawacalay ee galaybaa miyaa? Waa maxay wuxuu?
Ereyguu yidhi intaasun bayba ahaydba.
Dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuusannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka tilinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay, nacayb badan oo ku salaysan Yaa la abuuray.
Wax salka ku haya taariikhda hore. Hadalka dhugtaya.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay.
Fiiri.
Waayo.
Marka in adeer waxani wuxuu ku leeyahay salka waxay ku haysaa dowladnimadii meeshii laga burburiyey. Dowladnimadii Soomaaliya maxay ku burburtay? Qabiil soo laguma burburin. SLM, RRR, maxay C USCC, maxay kale waxaasu mayna dowladooda iskaga burburin.
Niyow, madaxweynuhu, gudoomiye, su-aasha waxa weeye, madaxweynuhu ururadu waa kuwee? Ma qisaaquu la jeedaa? Ma Somaliland buu urur ku sheegayaa? Ma kooxda Dawacalay gashaybaa?
Wayba caddahayba inuu Somaliland urur ku sheegaya SLM ay tahayne.
Good, haddaba waan ku fahanay. Waayay arrinta dhaqaalaha kolley anigu ma maqal inuu dekada Berbera la joojiyey. Taa qudheeda dad baa interest ku ah, anigu ma garanayo. Mada dadkii dagaalamay Liyu Booliska la dagaalamay ma gudaha weli ku jira iyagoo hubaysa, sida Gowlalaale inoo sheegay? Oo waxa weeye waa niman xiniyahooda ku fadhiisto laandheeriyo halkaas ka fadhiya. Sidee hadday macquul tahay dowladda federaalka ee dowlad isku daawanaya? Dowladda federaalkuna ma ogola dee ciidan aan sharciysnayn oo gudaha Dawacale ku jira ama gudaha ku jira. Bal iswaafajiya qofka haddaad doodaa qabta adigu basiida gudoomiye.
Aad baa kuu salaamay mar labaad adiga asxaabta kalaba. Horta niyow, xaaladdu maanta waxay maraysaa meeshii horta waxa la wareegay ciidamadii federaalka Etoobiya, ciidamada la yidhaha federal booliska, oo inta badan magaranaysa gudaha Etoobiya amnigeeda iyo magaranaysa hadday xaalado isku dhacday imaadaan iyagoo u tababaran oo u samaysanba. Marka ciidanka jooga ciidankii militariga maaha, waa ciidankii federal booliska ee loogu talagalay magaranaysa khilaafyada gudaha inay xaliyaan. Arrintu niyow way ballaaratay, federaalka gaadhay. Shirar baa ka socday magaranaysa madaxtooyada Addis Ababa. Abiy iyo magaranaysa golihiisa fulintu arrinta waa qiimeeyeen.
Cadaymo badan iyo dabagal badan bay sameeyeen. Marka waxay ogaadeen in ciidanka Liyu Boolisku arrinkan isagu, magaranaysa, uu sii qarribay, shacabkiina uu la kala saftay. Kadib wuxuu, magaranaysaa, go'aan lagu gaadhay in lagaba saara iyaga eriyadaasoo dhanba. Ilaa, magaranaysaa, maaha un Xarshin, ilaa Darurbaa laga saaray, ilaa Gaashaamaa laga saaray meeshii. Markaa dowladdii federaalka ayaa, magaranaysaa, total amnigeedii iyo arrinkeediiba la wareegtay. Haddama fahantay? Ciidamadii, magaranaysaa, shacabka ahaa ee deegaanadooda difaacanayay ee dhulkooda difaacanayay dagaalamayna deegaankoodii bay joogaan. Dowladda federaalkuna, magaranaysaa, iyadaa, magaranaysaa, la joogta, iyadaana xogta, magaranaysaa, iyo wixii dhacay meeshaba ka wareysanaysa. New xadka, magaranaysaa, Somalilandta iyo, magaranaysaa, Etoobiyaduna ama magaranaysaa wax jooga oo, magaranaysaa, xidhaya ma jiro. Dadka, magaranaysaa, shacabka waa isku tallaabaya, xadkuna waa furan yahay. Waxa keliya te ee meesha, magaranaysaa, hadda dowladdu ka qabatay baa wuxuu yahay un ciidankii iyo qaska iyo qalaasaha iyo, magaranaysaa, isku dhaca beelaha ka shaqeynaya Liyu Booliska ha laga saaro deegaanka oo iyaga la
Ciidamo federaal oo dowladda dhexe ka socdaana meeshii jooga?
Haa, ciidamo federaala
Qolyahan la dagaalamaya Liyu Booliska ee ay ku dagaalamayeen iyagana meesha waa laga saaro, xagga gudaha Somaliland bay ku noqdeen.
Mayne, ciidamada meesha ka dagaalamaya ciidamo may ahayn meel kale ka yimid ee dadkii deegaanka. Oo magaranaysa, dee dadkuna waa Soomaaliduna waa iska wada hubaysantahay.
Ma iyagoo hubaysanba, iyagoo hubaysanba.
In xaqiiqa haddii laga hadlayo, Soomaalida deegaanka dhammaan dadku waa wada hubaysan, waa beelo, dadku waa geel jirayaal, geelooda, magaranaysa, qoryahooda ku ilaashadaan. Haddama fahanti? Marka beeluhu waa hubaysan yihiin. Dhankan, magaranaysa, Ogaadeenkana beelahooda waa hubaysan yihiin, laakiin Ogaadeenka waxa usii dheer markay beel beel isku dhacaan, magaranaysa, beelaha kale markay isku dhacaan iyagoo ciidankii la soo safanaya.
Maya, taa inay Liyu Booliska isticmaalayaan kama hadlano. Dad bad meesha iminka meesha yaa jooga, walaal? Qoladii eg iyagu waxay ku doodayaan Liyu Boolisku sharciyad bay haystaan. Eg, aynu fahano dowladnimada. Qoladan kale ee agaynastiga ku ah ma dowladnimada iyaguna soo mareenoo certificate waxbay haystaanoo sharciyad bay dabada ku hayaanoo saasa hubka loogu soo ogolaa? Taas waa dood furan dee oo xagga sharcigaad u marasaan, laakiin waa in logic dad hubaysan ba xuduudda Somaliland ka soo gudbay, ilaa iminkana dowladda federaalka isdaawanayaan oo meesha iska banaystayba deganba, calan kale oo hawd and reserve area ku wadan tahayna iska wataa. Eg hawdee eg.
Anaa dee taa ku sharaxay in yar dhigto. Su-aasha kaaga jawaabay. Niyow, horta niyow, xaqiiqada marka laga hadlayo, wax ka soo gudbay xadka Somaliland inaadan ma jirto. Runta horta waa taa. Ma wixii barbaganda iyo beena la faafinayo mise wixii xaqiiqo ah? Xaqiiqadu waxay tahay dad boqolaal sano deegaankooda hub ku haystay oo ku difaacanayay. Dowladda federaalka Itoobiyana waa og tahay in beelahan hubaysan yihiin, laakiin dowladda Etoobiya, ma garanaysa, iyada sharci baa u yaalla. Iyadu waxay hubka dhigis ku samaysaa ama ay hubka kala dagaalantaa ama ay hubka ka dhigtaa wixii iyada ku ah cadow ee dowladnimada. Dadka nimanka deegaanka dega waa dad Etoobiyanimadooda ku qanacsan, calankoodii bay sitaan. Deegaankooda maanta haddii dagaala ka dhacaan oo dalal shisheeye ama cadow shisheeye Etoobiya kusoo duula, iyagaa difaacanaya deegaankooda. Haddama fahanti? Waa dad aan Etoobiyanimadooda shaki ku jirin, weligoodna aan Etoobiya la dagaalamin oo cashuurtooda bixiya, calankooda harsada, dowladduna ay kalsooni buuxda ku qabto. Haddama fahanti? Dal magara dad maaha gooni goosad iyo, magaranaysa, fikrado kale iyo wax wata maaha. Haddama fahanti? Deegaanka waa ka jiraan dadyo fikrado kale wata iyo calamaan kale. Dadkan waa dad calanka Etoobiya weligoodba sitay, maantana calankooda Etoobiya sita, deegaankoodina difaacanaya, Itoobiyana ay, magaranaysa, kalsooni ku qabto inay yihiin dad Etoobiyaana, dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya. Horta taas waa taa. Haddama fahanti?
Hubka ka war, hubka ma soo sharciyey ay wataan ku dagaalamaya ilaa Liyu Booliska?
Waxay ka haystaan Dad kalsoonidii dowladda aad haysato, dee sharciyad waad haysataa walaa.
Meelba ya.
Haddama fahanti?
Dee haaye, sidee kalsooni Sida xaggee loo soo marayaa?
Dadkooda Etoobiyaanimada aaminsan.
Waxaan waa chain isku xidhan. Hadda ina Cagjar dowladda dhexe ee dee sharciyad buu ka haystaa, isaga waxaan qoraya Liyu Boolisku buuraho aan buur ku tiirsanow herarkaasay sii marayaan iyaga qoladan iyo dowladda dhexe ayaa u turjumaya, se xaggee marayaan?
Dee anaa kuu sheegay xaggay marayaan. Xildhibaano federaal waxaa jira iyo, magaranaysa, iyo niman madaxa oo deegaanka laga doorto oo u fadhiya baarlamanka Etoobiya. Haddama fahamta? Xuquuqdooda bartaa ka difaaca, halkaasay sharciyadooda. Dadkaasaan xogtii gudbiyey oo Abiy la fadhiya, xildhibaanadoodii baa u fadhiya, magaranaysa, baarlamanka Etoobiya.
Hadday dowladdu la shaqeynayso, macnaheedu waxa weeyaan kilir baa loo aqoonsaday miyaa dee? Si kale oo sharcigu ma sheegayo Etoobiya dee.
Dee may, kila looma aqoonsanin.
Haddaa see loola shaqeynaya dowladdu, say ula shaqeynaysaa?
Waxaa loola shaqaynaya kuu sheegayaayo niyow, waxaa jira xubno laga soo doorto Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo oo baarlaman ah oo dadkan matala oo la dareen ah oo dowladda federaalka ah u fadhiya, oo marka haddii, magaranaysa, xuquuqdooda heer kilil, magaranaysa, ama tacaddi ama, magaranaysa, waxyaaba sharci ka baxsan loola imaado, bartaa ka difaaca oo xogtii oo dhammaystiran iyo dokumentiyadii la wadaagay dowladda federaalka. Nidaamka federaalkuna saasuu dhigayaa, moogtahay? Sababtan xildhibaanadan federaalka ah looga dooranayo, magaranaysa, degmooyinka kala duwan ee kilalka Ee ay usii baxayaan ilaa heer federaal ayaa taas ah in magaranaysa dowladda federaalku deegaan walba wixii ka dhacaya dad matelaya, hadday baahiyahooda noqoto, hadday colaada noqoto, hadday horumar noqoto, dad matelaya waa inay magaranaysa dowladdii federaalka u fadhiyaan. Dadkii markaa meeshaa fadhiyey ee ka socday Xarshin iyo Daroor iyo Gaashaamo ee xildhibaanada ahaa ayaa la shiray madaxdii federaalka ee deegaanka waxa ka jiray xogtiina siiyey. Haddama fahantay? Madaxda deegaankana waa lala shiray. Haddama fahantay? Oo iyagana waa magaranaysaa dee xaaladda waa laga wada hadlay. Kadib go'aan baa lasoo saaray ah in deegaankaas dowladda federaalku toos ula wareegto amnigiisa. Haddama fahantay? Gacantana ku dhigto, ciidamadan kale iyo booliskana laga saaro meesha si xasiloonidii iyo amnigii loo soo celiyo. Arrimaha kale magaranaysa iyo calaamaadka kale la samaystana, taasina waa arrin siyaasadeed oo waa arrin siyaasadaysan. Dadka deegaankuna waxay doonayaanba totally ba magaranaysaa ilaa magaranaysaa degmada intaasoo magaranaysaa home safe area.
Marka dadkan Diiriyow, dadkan Isaaqa ay meesha degan Hawd and Reserve areadan calamaan bay wataan. Waxaad leedahay calamaanta iyo waxaas waa iska been, way iskaga social media ku joogaan, laakiin Liyu Booliska keliya diidan yihiin inay la macaamilaan ee dowladda Etoobiya way la shaqeynayaan, way ku kalsoon yihiin, kilina ma rabaan baad leedahay, soo maaha?
Iyo anagu dowladda Aad iyo aad. Aan kuu sheeg, saaxib Patriotico, anagu dowladda Itoobiyana waa dowladaydi. Anugu nin deegaan kasoo jeeda baan ahay. Dowladda Etoobiya waa dowladayadii. Anagu dad magaranaysa dowladooda iyo calankooda hoos harsanayaan nahay, laakiin anagu ta keliya too ka dagaalamayna waxa weeyaan shaarkan dowladeed ee marka laba qabiil isku dhacaan ama laba jifa isku dhacaan ciidanka lasoo kaxaysanayo. Weliba markii koowaad maaha, 100 jeer hore ay magaranaysaa ay hore u dhacday.
Way may waa ku fahnay, si fiican baan kuu fahnay.
Haa, marka dadkan waa dad Etoobiyaanimadooda ku qanacsan in adeer dad maaha fikir goonigoosada ama inay Etoobiya ka go'aan iyo waxa
waxan calamaanta iyo waxan iyo maabkan iyo waxan wax shaqeynaya maaha dhe.
Ha, may Etoobiya sideeda mataqaanaa niyow, anagu Etoobiya intaasoo sananu magaranaysaa kasoo tirsanayn Etoobiyanimadana magaranaysaa waana dowladda ka tan horumarka iyo nabadgelyada aanu ka helayno Etoobiya. Haddama fahanto, Soomaalida waa arkaysaa xaaladooda. Anagu marka anagoo Etoobiyaanka iyagii ah, laakiin waxaan doonaynaa kilal noo gaara, gobollo noo gaara, degmeyn noo gaara, inaan anagu ismaamulno. Haddama fahanta? Wixii kale magaranaysaa sheer nagu darsanaya, hadday tahay magaranaysaa sida dee degmooyinka Aw Barre iyo wixii kale sheer nagu darsanaya waa ogolnahay. Kilal noo gaara, noo madax bannaan.
Odiga hadda lahaa dowladda waan wada shaqeyna, waa ku kalsoonahay oo maabkani ma shaqeynayo.
Toos u hoos
Marka qolyaha maabka wataa kaa saxan soo maaha? Markaayoo xogta saxda haya ee ku doodaya.
In adeer, maabkan si qaldan baa loo fahmeeyey. Maabkani maaha maab la leeyahay Etoobiya ka jarana maaha. Dad baa mala dee adu si qaldan baad mala fahamtaniyo. Maabkani waa maab ah Hawd and Reserve Area State of Ethiopia. Haddama fahante? Waa state Ethiopia ah oo stateyada Ethiopia kusoo biiraya oo laakiin isagu iskii isku maamulaya. Dad baa si qaldan malaa dee u turjumay magarasa maabkan. Dadka siyaasiyiinta ah ama magarasa dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha Ethiopia ee madaxda ah, hadafkooda iyo targetkooda waxa weeyaan in Hawd Reserve Area uu noqdo ismaamul gaara oo ka madax bannaan ismaamulka Soomaalida.
Laakiin taa waynu soo noqonanaa maabka iyo bal Hawd and Reserve Area xaguu maraya, yaa degan, yaa inuu u hadlo yaa mudan, yaa afkiisa ku hadli karaya, yaa u lobby garayn karaya. Waa chapter dheer weeye qudheedu. Muud noogal haddaba, tan ka bixi mayno, tan mar dhow baynu bilaabanaa. Qof kastana oo arrinta Hawd and Reserve Area xaguu marayaa, dad badan baa leh, Soomaalidoo dhan baaba degan. Dee reer Dawacale keliya kuma quraaban karayaan oo magacan kuma hadaaqi karayaan. Dadka qaar baaba de ku doodaya. Dadkaasoo kale waxaanu leenahay waxa weeyaan soo dhowaada walaalayaal, oo mar dhow baynu bilaabi doonaa. Cali Oji, soo dhawow.
Waan dhaway ugaas, aad baan
Soo dhawow, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka aad baan ula socdaa, waa mahadsantihi. Deniyo dee kolley dadkan baa arki doona dee tanaaqudka iyo kala hadalka ee meesha ka socda. Marka xaggee ka bilaabaya dee?
Meesha yaa jooga? Meesha waan fahanay waxa ka bilaabmeen problemku, madaxweyne hadalkiisa oo kale, example oo kale, sidee situation meesha yaa haysta? Ma ciidamo dowladii baa haysta oo dhexa ah baa haysta oo stateka ka sarreeya, mise stateka laftarkiisiibaa meeshii waxa weye maamulaya? Gudaha ciidamadii aad leedihiin argagixiso meesha miyay ku jiraan oo iska haystaan oo iskaga laandheeraynayaan arrinta? Waxa weeye state kale meesha miyaa laga samaynaya? Bal in yar de kolley, go ahead.
Wal horta dee suurtagal ma aha in la yidhahdo meel dhow deegaanka ka mid aba yaa cid kale joogtaa. Marka yarka anugu dhammaanta waan kaga fikir duwanahay. Anugu degmada lafteeda kasoo jeeda iyo Caala la dhaho. Sidaan warka ku hayana imika ciidankan baa jooga, laakiin meeshii ay dhibku ka dhacay Kay kuwa deegaanka iyo kuwii federaalka labada way joogaan, qolyaha nabad sugidda.
Ciidanka jooga? Markii hore dowladda ciidamada heer qaran ma joogin soo maaha? Dhawaan baa la keenay.
Kuwaas ahaa waxaa loo keenay maadaama oo waxaa midiyaha gashay Ethiopia, waxaa galay inay dad argagixisaa soo weerareen deegaanka. Marka Ciidamadu badanaa xuduudkii xaggaasi ay aadeen oo kor bay u gudbeen. Laakiin wixii deegaana waxaa ku shuqulle oo si sharciyana u haysta waa qolyahan ciidankan. Marka maadaama dadku badanaa ay qaxeen oo meesha meel dad lagu laayay ah, waad ka garanaysaa, ogaada inay Liyu Boolisku meesha qabsan doonaan oo
Adigu markaa yoo caalad ka soo jeedaa, yoo caalad ka soo jeedaa, yoo caalana waxaa jooga labadii ciidan oo isku dhafaa jooga.
Labada yoocala iyada ciidanka Liyu Boolisku oo jooga, iyada wax dhibaataa kama dhicin, laakiin
Yoo caalay intay isku jiraan qiyaastii iyo Dawcali?
Adigu xoogaa adigu waa xuduudka, waa meesha xuduudka, waa labada degmad meesha u dhaxaysa. Kilomitirkeeda ma hubo, laakiin waa adigu Xarshin iyo meesha kala badha weeye, adigu iyo Yoocaale labada degmo meesha kala badha weeye.
Waa gartaa.